Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin salaasa ah. Ilaahay salaasada khayrkeeda hayna siiyo, salaasooyin kaloo badanna, caafimaad iyo cimri dheer, cibaado taama iyo cilmi suuban, nabadgelyo iyo guul hayna siiyo. Aamiin, aamiin. Casharkan waxa aan doonaya inaan kusoo jeediyo khasaaraha telefoonka. Telefoonka waynu isticmaalnaa badankeenu, qaarkeen in badan bay isticmaalaan, laakiin maynaan weli ka fikirin waxa uu inagu sameynayo. Ta ugu horeysa waxa ay tahay maskaxda. Qofka telefoonka badsada baqasho badan buu leeyahay, warwar badan buu leeyahay, walaac badan buu leeyahay. Talabaad, qofkaasi wuxuu leeyahay kalsooni darro, waayo mar kasta wuxuu isla barbar dhigayaa qofka kale uu khadka ka arko. Qofkaasi intaasoo qof baa ugu jirta. Waxaa caan ah 100,000 oo qof baa ila soo raacay, 10, 30,000 oo qof baa soo raacay, 1 milyan oo qof baa soo raacay, 5 milyan oo qof baa soo raacay. Muuqaalkayga intaasoo kun oo milyan baa arkay, intaasoo kun oo qof baa arkay, intaasoo milyan oo qof baa arkay. Heblaayo way iga qurux badan tahay, hebel way iga qurux badan yahay, gaarigiisa iga wanaagsan gaarigayga. Kalsooni darro. Saddexaadna waxa ay tahay kelinimo. Qofku keligii buu meel fadhiisanayaa, dadka kale uu ka go'ayaa. Ta afraadna waxay tahay xasilooni darro. Qof kula sheekaysan kara 2 daqiiqadood oo isku xiga wuu yari, waa qof tababaran. Iska daa nus saac, iska daa saacad, iska daa 4 saacadood. Qofkaasi buug ma akhriyi karaa 2 saacadood ama 5 saacadood ku akhriya ee ku qaadanaya? Imtixaan jaamacadeed oo 5 saacadood oo soconaya ma geli karaa? Waa may weeye. Ta kalena waxay tahay, muxuu ahayey, shanaad waxay tahay balwad buu noqonaya, wuu ku dhegaya qofku. Mar kasta wuxuu eegaya in wadna cas loo saaray, inta qof ay soo raacday, inta qof waxa dhaafay, waxaan dhaafay, wuxuunbuu ku cararaya. Ta lixaadna waxay tahay firfircoonida, dhaqdhaqaaq la'aan. Qofkaas wuxuu noqonayaa qof buuran, qof hilib dheeraadi saaran yihiin oo fadhigiisa badanaya. Ta toddobaadna waxa ay tahay gacmaha, faraha saas ayaa lafuhu iyo saliidda lafaha isku haysa ayaa dhaqdhaqaaqay. Maalin oo dhan buu saa dhag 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 taa u hayaa, faruhu ma qaadi karaan, hadhow tolo dhibaatay ku keenaysaa. Ta sideedaadna waxay tahay iibsashadiisa badanaya. Qofkaas wuxuu noqonayaa qof wax badan uu iibsada, qof wax iibsada, alaabo badan aan u baahnayn. Qofkaas muxuu alaabada badan u iibsanayaa? Iskuma filna, khadku ka soo arkay, khadku ka soo arkay, khadku ka soo arkay, khadku ka soo arkay. Talabaad, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof kheyra, waayo lacagtiisii wuxuu ka leeyahay waxbuu geliyey si uu kolba qof kale uu tartan ugula jiro. Marka sababahan iyo sababo kale foonku ma fiicna. Talabaad, waxaan arkaa dumarka Soomaaliyeed oo carruurtooda u dhiiba, waan iskaga jeedinayaa bay ka oranayaan. Carruurtaas yar way ku dhigayaan telefoonka, way qabsanayaan. Markay 10 jir yihiin, ugu yaraan muxuu ahaye 1000 saacadood oo telefoona ama telefishina ayaa ku maqan. Marka sida loo qabtaa way adagtahay. Waxaan garanaya 10 jiraan wuxuu dhigi jiray iyo 7 jiro iyo 8 jiro, waxaad ka garanaysaa sida wax u fadhiya. Macallimiinta iskuullada caadiga ee dowladdu way ka soo caban jireen.